Types waa noocyada of blood vessels ee xididada dhiigga and iyo their functions iyo shaqooyinka ay qabtaan ama shaqooyinkooda. Blood dhiigu flows round wuxuu ku dhex socdaa ama uu ku dhex wareegaa in tubes tubooyin called oo lagu magacaabo blood vessels xididada dhiigga. There are waxaana jira three types saddex noocood of blood vessels oo xididada dhiigga ah. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa arteries. Arteries waa halbowlayaal. Carry waxay soo qaadaan blood dhiigga away from waxayna ka soo qaadaan the heart wadnaha. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa veins aroorayaal. Carry waxay qaadaan blood dhiigga to waxayna geeyaan the heart wadnaha. Capillaries tiiftaafyo ayakuna shaqadooda maxaa waaye? Connect waxay isku xiraan arteries halbowlayaasha and veins iyo aroorayaasha. Types waa noocyada of circulatory system ee habdhiska wareegga dhiigga. The circulatory system habdhiska wareegga dhiigu may be wuxuu noqon karaa koowaad oo ah open circulatory system habdhiska wareegga dhiigga furan. Macnaheedu waxaa waaye blood dhiigu does not flow in kuma dhex socdo ama kuma dhex qulqulo closed vessels xidido xiran. Tusaalena waxaa ka ah arthropods waa lagu badnayaasha uu tegi doono buugga form 3-ga insha Allah biology-ga. Waxaana ka mid ah grasshopper ayaxa. Closed circulatory system habdhiska wareegga dhiigga xiran. Macnaheedu blood dhiigu flows wuxuu ku dhex socdaa in vessels xidido. Tusaalena ayaa ka ah all vertebrates dhammaan lafdhabareydu waxay leeyihiin closed circulatory system.